Ninka la yidhaahdo lambarkiisa waa ka kuu soo diray, Saciid Xasan Mataan weeye, injineerka oo Xamar uu joogaa.
Waaya.
Dhammaantiin horta waa ismaqlaynaa. Marka koowaad aad ayaan idin salaamaynaa, waan idin hambaleynaynaa shaqada aad haysaan ee wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Intaas kabacdi meesha waxaan uga jeednaa arrinta ninka la yidhaahdo wiil oo hooyo ah oo kolley la gubanaysa wiilkeedii hadda barobayn ku jira iyo aabe wiilkiisa ku ogaa meel oo ninka la yidhaahdo aysan macnaha jirin qaabka hadda laga hadlaayo oo 19-ka sana ah oo ninka la yidhaahdo uusan ka warqabin.
Munasar.
PDF baan kugu soo dirnay waraaqihii liisaskii.
Wallaahi waraaqa adigaa soo samaysa waa oo beena, waraaqa beena.
Or adiga muud gal, qofka maxay ahayd? Xaga qaldan. Adiga muud gal, hadalka ma adin leedahay? Hadalka markuu soo gaara hadli kartaa. Soco, soco, wada mantaan. Wada.
Annaga dhammaantayo haddaan raaxaylanahay waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoo aan annaga wiilkayaga bataatanba sideedaba aan ninka la yidhaahdo cid kale wax looga raadin, inaan annagu wiilkayaga soo furdaansanno oon dalka dib ugu soo celinno haddii Ilaahay yidhaahdo, layn Maraykanana aan u diyaarino. Oo maamadaasi waa xaas annaga walaasheen weeye, ixtiraam badan ay naga mudan tahay, xushmo badan ayay naga mudan tahay in ninka la yidhaahdo aan ku ixtiraamno. Bilaa caleyk, maxkamaddu waa cadaalad wanaagayna ninka la yidhaahdo soo gudbisay, laakiin ma aha inaan macnaha layska ceebo sheego, waxaan jirin layska sheego.
Waaya.
Waxaan anagu diyaar u nahay ayadoo life inaan anaga wiilkeena doonano, soo qaadano, la nimaadno, ma garad?
Waaya, qaar lahayn siiyo. Waaya, Saciid, maxaa ku daraya? Injineerka maxaa ku darayaa?
Daahiro, waa ku salaamay niyo. Aniga waa sida Cabdigeela kuu sheegay, Saciid Xasan Mataana la yidhahdaa. Marka ugu horeysana waa ku salaamaya adiga, dhammaan akhyaarta kaloo meesha ku jirto, Kamaal iyo Faarax iyo Saarana walaashay waa salaamaya. Saaroy waxa kula hadlaya Saciid waaye. Dee Faysal wixii dhex maray waa adi iyo nin naag wixii dhex maray, laakiin aniga adigu si gooniyaan walaalo u nahay oo Faysal adigu waa ii wada siman tihiin. Qofna uma ayxanayo, qofna kama gadaroonayo. Daahiro, horta niyahow, markii laga soo tago Ayaale iyo Liibaan, annaga raax Murtaan Axmedaana la yidhaah, garta annaga naloo keensan jiray weligeed garta annaga horta fagaara lama geyn. Taariikhda waa 2024, ma fahamti?
Waaya.
Marka niyow, arrintaasna siday macnaha cadeymihii iyo wixii ku jirtay macnaha aan hayno, wiilkaas biilkii loo soo diray, baysiga loogu soo diray 360 ka ahayd, jaamacaddii laga dhiibaayey oo jamhuuriya ahayd oo aniga aan gacanteyda macnaha inta lagu soo diray aniga ka dhiibaayey, PDF yadii oo dhan wixii dhan waa kula soo sheergareeyey. Daahirow, ma maqashaa, Daahir?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Walaalkay waa kula soo sheergareeyey. Haddana wax abaa loogu sheeganayo ma aha oo dee gabadha hadday korisiyo, hadduu Faysal koriyo, labada qof waa laba qof oo walaalaha, wiilkana waa ka wada dhexeeya, way wada dhaleen. Caradaatana waxaa la yidhaha sidee loo macnaha loo qabtaa gadaashooda. Wiilkii calaa kulli xaal maanta af libaaxa u galay, wax kastoo ay ahaataba maanta wuxuu joogaa Libiya. Niman labadooda arrin labadoodaba wada taabanayso ku jiraan. Aniga ragga odayaashaana ka horna aniga Faysal arrinta waa ka wada hadalnay oo qorshahayga anigu Libiya inaan tagowga ahaaba oo wiilkaan aniga Libiya talaa ku tago aan ka soo wado. Ragga odayaasha oo nabadoodinadeeda Cabdigeelle iyo Faarax iyo ninka ilaahay Kamaal iyana saaka iyo xalana waa ismaqalnay, waana ku wada ballanay inaan arrintaas sameeyo. Si hooyo wax dhashay waaye Sahro, waana gabar walaasheeya, qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Anigu ma dhahayo Sahra macnaha hadda maanta wiilkeeda dayacday ma dhahayo, oo intay uurka ku siday hadday tiraa maanta xataa 9-kii bilood oo aan siday lacagteeda laga rabaa, ma gudi karno. Adduunka cirkii dhulka inta udhaxayso mas-uul macnaha xataa ma buuxi karaan hooyadu, macnaha meeshaasi darajahaan taagan tahay. Annagana gabadha walaasheena waxa xalay ay tiri iyo waxay hore u tiri iyo macnaha cidna uma haysano. Wixii meeshaan ka dhacay waa dhaceen, cafallahu camaa salafa, waa hawshaas waa isku dhammaata. Daahirow, adiga nin odayga Soomaaliyeed oo dee.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga iyo Faysal waa wada hadalna maanta, si raganimana u wada hadalnay, hawshan waa dhammaysanay. Idinkana hadda si raganimana ila hadasheen, gabadhaana anaa afka qabanaya. Hawshaasina waxay ku dhammaanaysaa saa sheegteen, wiilkii ha lasoo furdaamiyo. Si haddana meel public oo 10,000 oo qofna daawanaysaan joognay, aan dad qabiilaa nahay, private ku wada hadalno, aana private isugu wada nimaado. Hawshana saa ha noogu dhammaato oo aan iska dayno publican.
Nahay annaga nabadoonkeeniyaa tahay, insha Allah bismillahi kariim. Abo.
Waxyar walaalkii waxyarkaa dhexgalo niyow. Annaga xalay sheekada hal side la dhegeystay oo ahayd Saar inay tiri wiilkaa 19 sano waxba layguma siinin. Annaga marka waxaan rabnay, Dairo, sideka dhinaca kale in meesha ay macnaha caddaato, wiilkaan annaga gacanteena ku jiray.
Siciido way caddahay, Siciido way caddahay, waayo Siciido way caddahay.
Oo caddayn kasto annaga waxaa itusoo taabshaan kuugu soo dirnay PDF-yadii, biilashii, wixii oo dhan waa kuu soo dirnay. Marka arrinta haddii hadda barnaamijka noo geysana dhib ma laha. Aniga hadda waaba kuwi gaara hadda maanta.
Waa public. Siciidow, Siciid Xasan, Siciid Xasan Mataan, may maqlaysaa? Siciidow, may maqlaysaa? Waa public. Odayga madaxa ka geli, shaqooyin badanaa u taalla.
Waa public, waa dhammaynaynaa, waa public, waa public.
10,000 oo qof aana daawanaysa. Waa caddaynay inaan ninka la yidhaahdo wiilkeena anagu aan gacanta ku haynay, walaasheena ay ninka la yidhaahdo maanta ula gubanayso dhibaatada wiilka haysata oo ay macnaha ku talagashay meesha in laga soo baxsho. Daaru si qaasaad nogala qayb qaadanaysaa, suldaana kaama maarano, wixii fakara, wixii arrina.
Haye.
Annaguna insha Allah bismillahi kariim arrintaas si degdeg inaan wax uga qabanaan diyaar Dhammaan ummadda
Haye, waay, haye. Haye, waayahay, hawshaas waa iska soo wacaynaa, go'aanaan kala qaadanaynaa hadduu la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay.
Haye, salaamu calaykum.
Lambarkaan waa lambarkii Saacid Maradey. Aniga lambarkayga insha Allah waa kan ninka la yidhaahdo yaalla.
Haye.
Walaashadaasa ku qalbi qabowsato, adinkana Ilaahay ha idinka qaarsiiyo.
Haye, salaamu calaykum, salaamu calaykum, haye. Waaya, adiga marka isdeji, adiga fiiri Sahra, dadkan dadaa gacaltihiin waaye, meeshaana meel Soomaali dhan fadhida wey. Xanaaqa ku hayo kaa tan badin. Muhiimadda aa meesha u timid adiga aa danta aa leeda waxaa waaye in wiilkii la sii. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, fiiri.
Hadda muudka ma ka baxe?
Haa, waa ka baxday. Dhegeyso, isdeji, waxay kaa baxsan hadal kaa bixin, isdeji.
Faysal 19 sano inuu biilaayay kitaabka qur-aanka ka bixi ma dhaara.
Waxaas waa Fiiri.
Faysal, dhaari, dhaari. Ay, Allii rasuul ma yaqaan, dhaari.
Adiga fiiri, topiga meesha u joogno ma inaan wiilka ku sideeyo oo wiilka xorriyad ku helaa Mise
Wiilka ii sii day. Maya, wiilkana xornimo ii helo aniga adiga.
Waxaad xasuustaa ma Haddaad dagaalamayso.
Xataa ayaanlii Liibaan ma daldalay. Ayaanlii Liibaan maba rabin, wiilka ii sii day adiga.
Fiiri, haddaad dagaalamayso waxba noo hagaagi maayaan.
Si fiican.
Muhiimaddiisu waxaa weeye wiilkaagii aad curad inuu ku yaa umalaynaya, curadkaagii inaa aragto Asoo xura inaa aragto.
Curadkayga. Miiga tusay Xamar asoo xoroo jooga, mii tusay?
War adiga waxaas waa dhammaynayna, wax ka fiicanba, wax ka fiican ama ku dhameeyeba. Isdeji marka, adi hadalkaa tigin, dadku waa dad.
Maya, hadda beena fiiri, labada sano fiiri, ninkan horta in maanta lagu bedelaa waa ogaanay. Siciid Mataan khatar waaye. Faysal xataa miskala maskaxdan. Siciid waa nin khatar oo wax soo barta, ma fahmaysaa? Sheekadan maanta in lagu bedelaa waaba ogaa, ubaxaan oola tegin maahane, in lagu bedelaa waa ogaanay.
Joog, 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 saare garaad. Hadda annaga hadda waa lahayn cayno, maxaa ka dheefayna ifaansi oon ceebtayna halka calooshayna banaanka soo dhigno oo aan gogoosanno, maxaa la dheefi?
Siciid Kitaab ma mari karaa? Siciid kitaab ma mari karaa? Siciid 140 19 sano soo kori, kitaab ma mari karaa? Nahaabka ma mari karaa kitaab?
Gabar habar gidiraa tahay. Haddaan nin habar gidira meeshaan ku cayno, fimilaanus aan wax iska sheegno oo calooshayna banaanka aan soo dhigno, dadkaana dhegaysana tobanka qabiil kasta leh oo aan dhahno waxaanan sameeynin naag ilmisu dhalay iyo cunugeena aan meesha uga eranno, waxaana noo soo siyaadayo oon faa'iidayna mii sheegi kartaa oon xumaanahayn taariikh xumo wax bedelteen?
Alxamdulilah, intaas horta alxamdulilah, intaas maxaa lagu
Maradhiigaa fura 17 jeer baa dagaalnay. Fiiri, aniga Faysal 17 jeer baa maanta isbaabi'inay, wascayna telefoon ku baabi'inay, waxaana soo dhex marin aniga asaga, waxaan dhex marin wax inta laga sheegi kara ma aha, laakiin haddana waxaan ku heshiinay aniga adiga isdilnay, horta wiilka naga maqnaa.
Waa isoo nabeen, waa isoo nabeen. Kitaab hadda fiiri, kitaabka Siciidka lagu hadda aan horta Siciid oo kusoo bedelay jaamacadda lagu keeno waa 2 sano. Farxaanka cabsiyaha lasoo qabto, lacagti maqaayad gabadh Dhulbahantaa loo siiyo. Ninka hadda kuu sheegay lacagti maqaayadda Munasar loogu dhigna ha soo qabto. Horta beenay soo dhame reexay luuqayna kula galeen, laakiin anu muhiimadda waxaa tahay, muhiimadda waxaa tahay horta wiilkayga sii daa. Ani muhiimad wiilka in la sii daayo waaye. Madaxaadan ku helay, xaylo kuma helin, ayaalo kuma helin, reeli baan kuma helin, madaxaadan ku helay. Jisaakalla.
Horta wiilka waa la sii daynayaa. Waxaana ka dhamaynayaa weliba adaan kuu sheegaa in la furdaamiyo wiilka oon Xamar la gelin, anaa ka dhamaysanaya, laakiin adiga Dagaalka jooji, xabaddan jooji aan wato.
Ka dhamayso. Ani xabadda hadde, ani xabadda fiiri, Maxamed Daahir Mataan wiilkayga ooyaayo aa yidhahdeero i badbaad, ha isoo wicin, ha isoo wicin. Hadda oo qabiil yeeshay because of Daahir Calasow waaye.
Maya, sug, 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 Jooji, jooji.
because Daahir Calasow.
Wax naga halaaba male, familia nahay, waxbaa hagaajinaynaa. Dhulku waa dhiigi Dhulbahantaa ku jiro. Waalida, waalida, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Wallaahi waalida meeshaan taalla way karkaraysaa. Ma ninka ku qabay walaalkiisa wax dhihi kartaa ceebtaada? Waa ina xishootee.
Ninkii qaba hadda warqad beena kuusoo sheegay. Jaamacad beena munasabtay 19 sano ku arkeen, 2 sano is yaqaanaan, 2 sano.
War dagaalle xitaa kuwa xawaalada Baysiga intaada kuu soo diraa, fiiri, ubaxaa u dira, arag, anaa la xiriir kulligood, maaha beenbeen.
2 sano is yaqaanaan. Oo haddaa Oo haddaa la xiriirto waaya 19 sano soo bixee waayahe. Ani waxaan kaa rabaa 19 sanaan kaa rabaa. Ii keen warqadii 19 sano biilka ii keen.
Ah.
Ii keen 19 sano biilki.
Waaya, hawsha waa dhamey, waa dhamey, waa lagu xal marinaa, ka bax.
Maya, xaal maris ma rabi, xaal maris iska ilow, xaal maris maba rababa aniga, maba rababa.
Waa lagu xalinaa, soco, ka bax, iska soco.
War maya, soco soco iska day. Waxaan kaa rabaa Daahir, waxaan kaa rabaa Daahir oo nimankaan niman khayr mas-uula waay.
Maya.
Siciidkaan la sheegaya wiilkayga Xamar asagoo ka joogi waaye. Siciid Munasar Xamar asagoo oga noolaa waay, asagoo oga noolaa waay.
Iska dhaaf, ceeb waay, ceeb waay. Wiilkaa adeegsa uga hadlin, dhaf hawshaas.
Ma fahantay?
Adiga hadda nimankaas way ixtiraameen.
Waxaa samaysaa Walaalow, maya, adiga miiga sii deyni Daahir Calasow, miiga sii deyni adiga.
Iska fiican. Hawshaasaan ku yiri berri beri dambaan ku dhahay, maxaa ka sheekeynaa adig?
Haa, Munasar oo Xamar joogo nabada oo madax xiiran oo saarta loo sheegay, saarta loo dilay Xamar ma geeye.
Si kale u xalin doonaa. Barafad ma isku maqalnaa?
Haa.
Si kale u xalin doonaa hawsha kasii fiican saa sheegaysay, soco.
Haa, bas anigu waxaan Daahir Calasow wiilkeedaan kaa rabaa.
Nin Samaroona gudbiisaa ku qabo, waa la ii sheegay. Ah, shalay iga qaris. Intaa nin
Yaahida uu ka fiican yahay midgahe cunugayga ii keen.
Soco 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 soco.